Aad iyo aad soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Ar soo dhawaada, soo dhawaada, meelaa joogta ma soo dhawaada. Aad iyo aad shargareeya, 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 waxa weeye shargareeya. Aad iyo aad leela gaada keen, soo dhawow boqortooy, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Ha shargareeya asxaabta qaaliga, shargareeya, shargareeya adeer macaan amos male, shargareeya, shargareeya. Wax badan baa waxa weeye asniri warukaadi, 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 wax badan baa iri, laakiin waxa weeye afkan furanaya, sii daaye, sii daaye, shargareeya. Aad iyo aad soo dhawaada, soo dhawaada. Codkayga okay miya? Codkayga okay miya? Bal soo qora, soo qora. Salaan sare, aad iyo aad, aad iyo aad leela gaada keen. Codkayga ka war Leyla, codkayga ka war. Ma doonayo waxa weeye hadalka inuu iga khasaaree. Aad iyo aad, aad iyo aad soo dhawaada asxaabtayda qaaliga ahayd ee waxa weeye lifeka igu taqaanay, soomaalinimada igu taqaanay, soo dhawaada. Igu taqaanay wadaniyadda igu taqaanay, soo dhawaada. Aad iyo aad. Waad la socoteen oo arrimo ii shakhsi khaas ahaaneed shakhsiyaad ayaa waxa weeye mataqaanaa maalmahan waxa weye ku maqnaa oo arrimihii soomaalinimada aan uga gaabiyey. Laakiin waan wadaa weli, waan wadaa, waan wadaa. Aad iyo aad soo dhawaada. Laakiin mawduucu waa ka duwan yahay maanta, mawduucu waa ka duwan yahay aad iyo aad. Waxa weeye maanta waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo anigoo ah waxa weye wiil derbi daarooda, derbi daarood, waxa weeye inaan garab taaganahay shafkana u garaacanayo Naciimo Warsame, gabadha la yidhaha Naciimo Warsame, oo aad og tihiin waxa miidiyaha ka qabsaday, aad og tihiin ninkii la dhihi jiray Dameer Calasow waxa uu sameeyey. Anagoo Dameer Calasow la yaaban oo isle waa nin cabtooya, waa nin maaragtay waxa weeye miidiyahaas xaaraanta iyo balaayada ka shaqaysta, u kaadiya, u kaadan oo isleh bal waxa weeye ugu yaraan xataa raaligelin buu bixinayaa ama waxbaa siiga noqday ama waa cabay buu odhan doonaa. U kaada intaan lahaa baa waxaaba ka soo hoos baxay midaan ehelnimo ayada u xujinayo. Bal fiiri, nin aan ehelnimo ayada u xujinaynay baaba ka soo hoos baxay oo kaba daranba asagii, oo kow ma ahan oo laba ma ahan, ku soo noqday miidiyaha oo caytamaya oo gabadhii sidii gabadhii ku haya waa anaa kaa qurux badan, anaa waxa weye mataqaana iga masaysan tahay iyo arrimo naageed. Xaggee joogaa marka? Waxaan rabaa inaan u caddeeyo maanta marka anoo aana derbi daarooda reema ma aadan, gaar ahaan gabadha abtigeeda raaskii ah, gabar gabari dhashay adeer macaana, Soomaalidu way taqaanaa xeerkeeda, gabar gabari dhashay Soomaalidu xeerkeeda way taqaanaa. Boqol baa iskaga dhimata, boqol baa iskaga dhimata. Daahir Calasow mid baan leeyahay, waxaan doonayaa Daahir Calasow inaan mid idhaahdo, Soomaali weyn aan mid idhaahdo, Naciimo aan mid idhaahdo, adeeryadeedna aan mid idhahdaan doonaya. Marka shargareeya barnaamijka, shargareeya aad iyo aad dhammaantiin shargareeya oo soo kiciya asxaabta, soo kiciy, soo kiciy, hala shargareeya barnaamijka. Waa ujeedaan gurigaan ka soo gala lifeka, waxa weeye xarumahaygii iyo waxa weye ma garanaysaa ma joogo oo lifeka iyo soomaalinimada uga shaqayn jiray ma joogo. Shargareeya marka, shargareeya dhammaantiin, shargareeya aad iyo aad, aad iyo aad, shargareeya, shargareeya. Intaas anugu kuma furo waxa weeye soomaalinimada iyo magaciisiga, laakiin waan sii danaya marka insha Allah, sii danaya. 5 daqiiqaan haystaa, 5 daqiiqaan u kaadinaya marka sii danaya. Waxaa warbixinta hore ahayd waan sii danaya insha Allahu tacaala, sii daaya marka shargareeya. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel baa joogtaan, kuwa soomaalinimada ugu yaqaanay, kuwa wadaniyadda ugu yaqaanay iyo waxa weye kuwa saaxiibadaha nahayba. Inta waxaan ka codsanay inay shargareeyaan barnaamijkan, waayo gabadhu gabar gabar dhashay waxa weye Soomaalidu boqol bay iskaga dishaa, way taqaanaa. Dameer Calasow mid baan rabaa inaan dhaho, waxa weye sidoo kale waxa weye maarata Soomaali weyn mid baan rabaa inaan idhaahdo, gabadhii ay waxa weeye mataqaanaa ninka ina adeerkeeda ahaa ee lifeka usoo galeen, shakhsiyan baan rabaa inaan wax u dhaho ama jartoon inaan wax dhaho ma doonayo, laakiin haddaan wax odhanayo taariikh baan dhahayaa iyo gabayo iyo wax mataqaanaa Soomaali tiri baan dhahayaa adeeradeed. Shargareeya marka waxaan rabaa marka aad iyo aad sii shargareeya, waa sii deynaya marka, sii deynaya, waqti badan ma sugayo. Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada. Nacimo Warsame waxaan leeyahay abti anaa ku garab taagan, anoo awil reer Mumin Aadan ah, waxaan leeyahay abti keep going. Wallahi been ma kuu sheegayo, maalintaad oyday oo aad lifeka soo gashay ilaa iyo maanta gartaada anugu ku jiray, boqolaal abtiyaashaaya oo gabdho iyo wiilalba isugu jira baa waxa weeye habeen walba iyo saacad walba iyo sikan walba aniga ila soo xiriiraya, aan gurbiyo ugu jiray oo ku haya tilaabaan qaadaynaa, tilaabaan qaadaynaa, tilaabo cad baan qaadaynaa. Annagu gabaraan dhalnay oo aan soo korsannay oo biyaheennii ah.
Oo naaskii waxa weeye mataqaanaa waxa weeye naaskeenii ah oo gabar gabar dhashay ah, ninka afka ku taagay waxa weeye mataqaanaa oo caayay oo weli waxaysan ahayn ku sheegay, waxaysan ahayn. Bal fiiri, war imisaa gabar la kufsadaa, imisaa sinaysata, imisaa xumaan gasha Soomaaliya, imisaa xumaan gasha har iyo habeen, imisaa xumaan gasha, imisaa miidiyaha taalla aad ogtihiin. Bal fiiri, imisaa miidiyaha taalla, imisaa nin xaaskiis xumeeyey baa miidiyaha taalla. Waxayse gabadhu ahayn in lagu tilmaamo waa qadaf, waa qadaf, waana laisku laayaa. Anuu Soomaalinimaan xiirinayey, wax badan baan xiirinayey. Daahir Calasow inaan Hawiye waxa weye u caaya ma rabo. Dameer Calasow waa ninkaa cabtooyga, waa ninkaa guriga isugu jira. Mid baan rabaa inaan asaga inka dhaho, marka aan Soomaali rabaa inaan u sheego, asagana waxa weeye aan doonaya inaa gaarsiisaan baan rabaa inaan gaarsiiyo. Anigu intaas waxaan sugayey, aan u kaadinayey. Wax walba waa la sugaa, degdegu waa camal shaydaan. Aru kaada adeer macaan, soo wicin, raallihow, raallihow, hana soo wicin adeer macaan, raallihow. Raallihow adeer macaan, raallihow, hana soo wicin adeer macaan, raallihow. Intaas waxaan sugayay anigu, intaas waxaan sugayey bal u kaadi, ama adeerkeed hadlaa garab istaagaa, ama saaxiibadeedii miidiyaha ag istaagaan, ama qof kale ag istaagaa, bal u kaadi baan isdhahay. Laakiin markaan waayey kuwii ugu sokeeyey oo riwaayadaha la jiri jiray oo uu ka mid ahaa waxa weeye kan waxa weeye maanta caayaya oo miidiyaha usoo fadhiista oo ka mid yahay, ayaan aamusi waayey. Adeer, ma aamusi karo anugu, ma aamusi karo. Waxaan ka aamusi karana ma aha. Majeerteen ahow ama Hawiye ahow, ciddaa doontid ahow, ama dhig la sheego, ama dhig la sheego, ama dheecaan la sheego, ama magaciisa la sheego, gabadha anaa dhalay, anaa soo korsaday, anaa waxa weeye mataqaanaa waxa weeye ay tahay naaskii hooyada ay nugtay ah. Adeer macaan, Daahir Calasow mid baan ku leeyahay. Daahir Calasow waxaan ku leeyahay, anigu inaan babakleeyo ma rabo. Dadka faanfaana oo meelaha mataqaana miidiyaha lacag ka raadiya anigu ma ihi. Raggii miidiyaha lacagta kala samayn jiro, xaaraanta kula waaqan jiray hadli waaye, oo gabadha tol u xugay iyo cid walba hadli waaye. Ballan waxaa igu ah 8-da bisha, aniga waxaan rabaa inaan u sheegay, 8-da bisha waxaa ii go'an tigid baa ii go'an. Gurigiisa Holland baan waxa weeye adereeskiisa hayaa, wax walbaan hayaa, baan hortegaya, anugu baan hortegayaa. Laba nin baan nahay. Anu oran mayo waxaasa samaynaya, xaggaan dilaya oran mayo. Taas waa intaas. Waxa weeye waa life aan kasoo geli doona hortiisa, guriga hortiisa kasoo geli doona haddii Ilaah yidhaahdo. Daahir Calasow oran maayo xaal bixiyo, xagga bixiyo oran maayo. Oo hadduu xaal bixinayo waxa weeye awalba ma dheheen. Haddii uu bixinayana inta ka soo wareegto, saacado badan baa ka soo wareegto, intaasaan waxaan arki lahayn wanaagiisa arki lahayn oo oran lahaa war raalli ahaada Soomaaliya buu oran lahaa. Waa hadduu qof xalaala yahay, qof caadiya yahay. Hawiyana asaga wax uga sheegi maya, shakhsiyan baan sheegaya. Hawiye waa dad xalaala, dad wanaagsan baa ku jira, saaxiibaan ka leeyahay, cid walbaan ka leeyahay. Laakiin Daahir Calasow waxaan rabaa inaan ku kallifo heer inuu gaaro gabar inuu wax ka sheega iska daayo, isagoo aan dhihin, isagoo laga yaabay inuu reerkeeda waxa weye ataagayay. Oo tusaale Sharma Boy iyo arrimaha hore jiray iyo miidiyaha waa la socotaan. Sharma Boy adeeradiisaa khalday, saaxiibadiisaa khalday, asagoo wiil wadaniya ah oo waxa weeye noo farmaajeeya oo wiilka dhalinyarada iska baashaala ah oo Soomaalida taageerdho bay waxay dhiiqa cagaha u geliyeen oo khaldeen oo ay dhaheen qabiil iyo aabbaha baa saa ahaan jiray magaciisii, ninaan ragaan garab istaagay, saaxiibna aan ahayn. Waxa weeye khaldeen, shalay bay khaldeen. Waana ogeydeen wuxuu sameeyey iyo wuxuu ku dhigay. Weliba asagoo waxa weeye mataqaanaa dhabar jibiyey oo raggii asaga saaxiibka ahaayeen ay Sharma dhabar jibiyeen, waa ogeydeen wixii dhacay. Taa ku noqon mayo. Oo haddii rag Majeerteen cid garab istaagayaan, wiilkay qoriga u dhiibeen oo ay dhaheen kaalaya barxadda istaag oo xabadaha rid oo Daahir Calas oo cay, bay garab istaagi lahaayeen. Gabar marka waxa weeye mataqaanaa anugu aan dhalay ma doonayo in ayaga aan dhaho ayagaa hadlaya u kaadiya, ma doonayo. Laakiin anigu waxaan sugaya dadkii miidiyaha kula jiray gabadhaas oo saaxiibka la ahaa oo intaa saaxiibka la ahaa oo intaa magaciisa lahaa inay garab istaagaan. Laakiin waa ka wada aamusay inay garab istaagaan iska daaye. Waxaa ugu sokeeyey ninkii waxa weeye sheeganayay Cabdi Ciise ahay miyuu wuxuu yidhi Nairobi nacla taariikhdu ayadaas qodha, taariikhda Soomaaliya shargareeya. Gabay baa hadda kor wuxuu ahaa, wuxuu yidhi Nairobi iyo Xamarna waa idinkii naaga ku ahaa, Xamar iyo idinka wixii adduunkii idinkii naagaha rogay nacala ma jeedheen ku yaa nolol ma haystaan. Gabay baa ahaa. Waxaas oran jiray marka maxay tahay taariikhdan gabayadan, waxaan maxay yihiin baa oran jiray. War bal Ilaahay baan bal kuugu dhaariyey, bal Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, ninka waxa weeye iyadoo nin asaagiisa intuu walaashiis caayay ku sii deganaya oo sii caayaya ku haya anaa kaa qurux badan, anaa waxa weye mataqa iga masayrsan tahay, anaa saas, ma nin baa? Bal idinkaa ina weydiina, comment kusoo qora. War ninka nin u xiga gabadha ma nin baa? Bal iga jawaaba. Muxuu ahaa magaciisi? Waxaa la yidhahdaa Abti Liibaan. Liibaanta Alla kaa qaad oo dadnimada Alla kaa qaad. Wuxuu yidhi Nairobi iyo Xamarna waa idinkii naaga ku ahaa, adduunkii idinkii nagaha rogay na Alla ma jeedhanku iyo nolol ma haysta. Gabay baa ahaa, anigu ma oran. Hadha waxay oran doonaa waa qabyaaleyste, waa xagga, waa magaciisa. Gabay baa ahaa. Gabay kale wuxuu ahaa liisaanta. Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi liisaanta bay dhabadhigtaa kaa lihiin adag malooliga magaadhaan waan loo marag. Gabay kala asaguna ahaa. Waxaasoo dhan waa gabayo idinka laydinku caayayo. Waxa weeye mataa Majeerteen wax looga sheegayo. Waxaas odhan jiray maxay tahay? Dee maantay cadda taariikhdu iyadaa isqordha, adeer maca. 2021 wiil walaashiis miyiga usoo fariista ku haya, anaa kaa qurux badan, waa iga masayrsan tahay. Waxa weeye naayaa ninka iska celi, naayaa ninka iska celi, khaniisad yahay. Anaa warkaaga haya, anaa waxaa tiri waa khaniis. War meeqay dhahaan gabdhuhu khaniis baa tahay, wacal wacalalay baa tahay, meeqa gabadhan dhahaa anaga kalab yahow kalab ku dhalay, meeqayna dhahaan. Haddaad nin raga tahay ma gabar mid usoo fariisan lahay? Mid la waa goorma haddii xataa aad shakhsiyan usoo fariisan waxaan oran lahay ninkaas waa nin xanaaqsan, waa nin mataqaanaa waxa weeye masayrsan baad oran lahay. Laakiin nin baad usoo raacday, hooyadaada halka xabaa ahayd, nin baad usoo raacday, adeer macan. Adiga iyo Dameer Calasow iyo inta ina lamidkaayo miidiyaha ku jira, haddaan miidiyaha ka saarin, kalab kalab dhalay baa adeer macana ah. Runtaan kuu sheegay, anugu maro mara dhashay baa adeer ah, maro mara dhashay baa adeer ah. Hadda runtaan inii sheegaya, anugu kaa naagaayo khaniiska la dubeeyo, anaa hadda meesha kacdin lagu dubeeyo oo wallaahi waa bilaahi waa ku dhaaranayaa, waa lagu dubeeyaa adeer macaan, waa lagu dubeeyaa. Sabab maxay tahay? Anaa kaa qurux badan, Ilaahay bal kugu dhaariya, nin raga ku haya gabar anaa kaa qurux badan maxay tahay? War anaa kaa qurux badan maxay tahay? Bal sheergaray in baa gaarsi, Ilaahay baa bal kugu dhaariya, bal anaa kaa qurux badan inta gabar midab maxay tahay? Waxaa ma ninka ragga ragana sheeganaya maxay tahay? War gabadha ma waxaas adeer u ah? Iga ka soo kaalay kaas Dameer Calasow, adeer macaan, anugu waa ku aqaas naqaana. Anugu wiilka waxaan ahaa aabbaha oran jiray, wuxuu yidhi Xuseenow markaad shalad lahayd ama ma dhoodhaysay Xuseenow. Fiiri, waa aabbaha iyo aabbaha gogoosanaya wey, aabbaha iyo aabbaha oo goosgoosanaya wey. Fiiri, gabay buu aabbaha tiri. Markaasuu yidhi adeer maca aabbahay saa u rawash, wiil reer Aadan baa rawashay. Wuxuu yidhi Xuseenow markaad shalad lahayd ama ma dhoodhaysay, miisaan hadduu kula lahaa maqal iyo daarooday buu. Ma fiiri, mir dhuuman buu nala noqday, meeris taag daran, meeris taag daran. Ma fiiri, wuxuu yidhi shay kale, wuxuu shay kale ayaa lagu masaalaa. Wax alla waxaa sheegtay gabay lama oran karo, wax kale oo qaab daraa maxay tahay? Marka wixii dameer maaliciyey iyo dhurwa muu yidhi ata muu adeer maca dameer baa taa Daahir Cali isagu dameer baa taa adeer maca, anaa kula goosgoosanaya adeer maca. Wuxuu yidhi dameer maaliciyey iyo dhurwa muu yidhi tahay adeer, anigu kuma oran, adaa hadda ku leeyahay kalab yahow inuu kalabka xaaraanta ka dhirgay, xaaraanta gabdha Soomaaliyeed inuu caayo usoo fadhiistay meel. Fiir macnaa sacadkii laandheeraha ahaayo sharafta lahaayo reer heblo reer qordhaalay reer heblo xataa ma tiid adugu oo aabbahay la gogoosanaya xataa ma tiid, reer ahaan baa kuu leeyahay. Macnaha waxaa tahay ma garanaya anugu shakhsiyan baa anugu wax kuu leeyahay dameer Daahir Calasow adeer, waxaa tahay dameer maalin ciyay iyo dhurwaa muu iyaa tahay adeer macaa. Aan hadda kuu sheegaya gabar dambe oo Soomaali gabdho badan baa cayday, Nicimo keliya maada caayin oo waxaan isla hadda haddaa xataa hadlaysid gabdhaha Soomaaliya difaac, Nicimana abtihaan u difaac adeer macaan, Nicimana abtihaan u difaac baan islahaa. Waxaa kaaga horreeya dadka miidiyaha ku jira u kaadi, ha degdegin, degdeg waa camal shaydaan. Saaxiibadeeda difaacaya, walaalaheed baa difaacaya, adeerkeed baa imaanaya, u kaadi bal xoogaa u kaadi adeer. Anaa soo korsaday, dadkay la soo dhooftay waa derbi Daarood, waa gabar reer Xaaji. Gabadhaani ku halayn mayo majeedhaba kaa caayaya ku haya anaa kaa qurux badan, anaa kaa fiican, waa laga masayrta, khaniis baa tiri. Anaa hadda kuusha waa lagu dubeeyaa. Nairobi iyo Xamarna waa idinka naga ku ahaa. Haddaan ku leeyahay Nairobi iyo Xamar iyo Maraykanna waa idinka naga hadda ku ah, hadda naga ku taha. Kelab ibnu kelab, hooyadaada halka xaba ahayd naagaa taha adeer macaan, waa lagu dubeeyaa. Nicima halkaa ka mar adeernimo, wallaahi baanan kugu daynin iyo bilaahi iyo tallaahi inaanan kugu daynayn. Si toosaana usoo gelaya lifeka kuma tegay. Hadda anoo magaalada u labisay baan arkay waxa uu video arka daawaday, dhiiggaa boqolkay tegey. Inaan baxaan doonaya adeer macaan, hawlaha isugaya waan soo gaabinayaa. Intiina soo codsanaysa inaan soo qabtana in soo qabamayo markaan soo qabanaya berri markaan lifeka ka soo galo 8-da bisha tigid baa ii go'an. Dameer Calase baan u socdaa anigu gurigiisa. Markaan lifeka ka soo galo baa ina soo qabanaya, idinka codsanaya inay iisoo saadhaan Dameer Calasow. Laba nin baa naha adeer macaan. Anugu hadal ku codgoosan mayo, nin hadal ku codgoosan anu ma ihi, laguma yaqaan anugu. Adeerada halkaas xabadda kaga wataa, adeeraday halkaas xabadda kaga wataa, halkaa bay kaga wataa adeer macaan, halkaasay kaga wada taallaa. Dadka anugu gadaal ka hadla ma ihi, ma ihi anugu adeer macaan, ma ihi adeer macaan. Waxaan ahay ninkii la odhan jiray tumbul weeye lagu dhaaran kara tanada daaro gabayga adeer macaan, tumbul weeye lagu dhaaran kara tanada daaro baan adeer ah. Way ugu dhaaran karaa Nicimo adeer, Nicimo Jookar ugu dhaaran karaa aniga abtigeedaan ahay.
Abtigeedaan ahaa, adeer macaan, way igu dhaaran ka dhaaniga. Shafkaan u garaacanaya, shafkaan u garaacanaya, adeer macaan. Oo sacdo anigu ma rabo, Hawiye ma rabo, Majeerteen ma rabo, labadaa nin baa rabaa anigu. Hadda inii sheegaya, kaa khaniiska la dubeeyo, Ilaahay baan ku dhaartay. Wuxuu yidhi Nairobi iyo Xamarna waa idinkii naga ku ahaa, adduunkii idinkii nagaa rogay, nacala Majeerteen ku nolol ma haystaan. Nin baa yidhi, anigu ma oran, waa gabay taariikh. Hadha orada Majeerteen baad cayday, luuqa isoo geldana, maxaad noo caayaysaa? Maxaa anigu ilma aflagaadeen, waa gabay taariikha, adeer macaan. Wana kaa bal Ilaahay baa idinkugu 2021 miidiyaha intuu soo galo dhaho, adeer macaan, naayaa naa, ninka iska cel, naayaa, ninka iska cel. War gabadh adaa xaniyo u ah, war gabadh adaa walaalkeeda. War see ninkii hadda caayay oo yidhi way tumataa, xaggee Naciima ku tumataa? War Naciima tumanaysa xagee ku aragtay? Kalab iyo kalab ku dhalay. War Dameer Calasow iyo ninkaan xageed ku aragtay Naciima tumanaysa? Khaniisada xagee ku aragteen? Intaa gabdha khaniisadaa miidiyaha ku jira oo ayo nooca gaal iyo muslimba leh. Naciima wataa iska xamaalanaysa, gabadha faniga ah, miidiyaha saaxiibka ku leh, bulshada leh. Anigaasa taageero jecel, taageera, wallaahi waa bilaahiya, taageero jecel, adeer macaan. Soomaaliya dhan baa jecel, qabiil ma taqaano. Waa gabar af Almey ku hadasha, af Xamari ku hadasha, af aysan oqoon ma leh. Waa gabar reer Xamara, waa gabar reer Gaalkacyooda, waa gabar intaasoo magaciisiya, waa gabar aan qabiil lahayn wey, adeer macaan. Qabiil ma leh Naciimo. Nicma abti, waxaan ku leeyahay kiib gabar abti macaan. Wallaahi kartoon kartoon dhalay baa ah oo sakeel sakeel dhalay baa abti. Haddaan ku hiilin waayo, abtina ma ihi, mana ihi. Ninkii la oran jiray Tombelu baa Tombelu weeye lagu dhaaran karta nala daaro. Wallahna wallaahi waa dibdib inaan laga dhihin. Gabaygaasna waa xariman yahan ku yiri, waa iga xariman yahay. Anu Daahir Cali baa bakhlayn mayo, xagga oran mayo, magaciisii baa oran mayo. Waa baxayaa 8-da bisha, tigid baa igu go'an diyaarad. Haddaan 8-da bisha haddaan diyaarad kasoo live kasoo geli waayo, anaa khaldan. Intiina hadda madasha daawanayso siina shargareeya. 8-da bisha guriga Daahir Cali albaabkiisa haddaan gargaraaci waayo, anoo taagan aan live kasoo geli waayo, khaladka anaa iskale. Taa waa meel Dameer Calasow ballanna waxa waa Dameer Calasow gabadh asagoo reer u ataagaya, hadduusan ayadoon isagoon weydiin abtiyaasheed waxa ay yihiin, inuu si dambe live usoo gelin baan marag baan ballan ka qaadaya. Waa intaa taas. Dameer Calasow ma bakhlayn mayo, adeer, maxuu oran mayo kaas. Laakiin ninkaa khaniiska ah waxaan leeyahay, adeer macaan, gabayaasha iyo taariikhda adeer xustay waxaa tahay taariikhdaada. Ka bax gabadha afaaraheeda, ka bax gabadha afaaraheeda. Live dambe kuguma arki karo, live dambe kuguma arki karo, live dambe oo waxa weye Nicimo magaceeda iyo arrimaheeda ah, adeer, kuguma arki karo, mana soo qaadan kadhid. Waa lagu dambeeyay, anaa hadda ku dhahaya. Bal carwa kaasa Yurub baan la joogaa. Dameer Calasow, berri baan diyaarad qaadanayaa. Bal warkaasa adigu haddaan lagu dambayn maxay tahay? Bal idinkaa in weydiin Ilaahay, bal haddaan ninkaa ka qaldanahay, bal fiiriya. Maxay tahay? Anaa kaa qurux, waa soo boostagaraya, bal fiiriya, anaa kaa qurux badan. Naayaa, waa iga masansata, naayaa, naayaa. Waryaa Ilaahay iyo rasuulku, war si isku jajabin, hadda isku jajabin karo. Wan naaya hadda hooy khaniisad yahay nayaa, dadka nayaa Majeerteen baad necebta, xaggaad necebta. Haddaad neceb tahay, qofku waa xor, cidda roodo nici karaa, aduu ku nici, adaa ku nici kartaa. Ma qasab baa inaad ku jeclaato? Ma qasab baa inaad Majeerteen jeclaato? Who is Majeerteen? Waayo Majeerteen waa qabiil, waa reer 100 bay saaxiib ka tah kala tah. Anaa boqolaal saaxiib kala ah, lilaahiya, naftu naga dhexaysaa, naftu naga dhexaysaa. Majeerteen waa reer. Maxaa Majeerteen baad necebta, xaggaad necebta? Haddii adiga lagu nacay, Majeerteen baa la neceb yahay. Midda Majeerteen ma waxaa ku matashaa khaniisnimadan in lagu dubeeyo? Hooyada halka xaba ahayd, marada mara yahay, marada u dhashay, ma in lagu dubeeyaa Majeerteen ku macnaha Majeerteen ku jabahdaa? Maxay tahay wax ka sheekaynaysa? Ma af Majeerteen baa ku hadli karta? Af Majeerteen ku hadashid hadda, Majeerteen waa la dubeeyaa, Majeerteen waa layna dubeeyaa, wallahi waa bilaahi. Haddii ninkaas ina matalo oo ay dhab tahay, de waa layna dubeeyaa, waa layna dubeeyaa toos, wallahi. Ama ka hadla, ka jawaaba, ka jawaaba, adeer macaane, Ilaahay baan ku dhaartay, ka jawaaba. Ma ninkaasa adeer macaaninini ah? War masaasaa dad ku ti adeer ma soo qaban kara, iga raalli ahaada, dadka badan soo codsay, iga raalli ahaada, ma soo qaban karo. Wax way ballan baa leeyahay, waxa weye saacadaha, waxa weeye 4ta baan ballan leeyahay. Hadda waa afartii saddexdii 55 wey. 4tan ballan leeyahay, tareen baan raacay, waan baxayaa, waan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan doonayaa keliya inaan weydiiyo, war Majeerteenow, war niman tolkayaa tihiin, war niman ehelaan nahay, war niman aan caysh wadaagin, war niman aan isku deegaan nahay baa tihiin.
War ma waxaasaa ina matalaa ku hayo Majeerteen baa nacabta Naciimo khaniisad weeye, nayaa hadde ninkaasi wuu saxan yahay naya. War muxuu ku saxan yahay? War xagaa Naciima tumaynta lagu arka? Hadday Naciima tumato, soo qabo miidiyaha, soo qabo videoga, soo qabo hadda anaa kaa soo dhig miidiyaha. Waa kale waa soo dhigi lahay. Nin wax qarani ma tihid, ninkaasaa tahay gabar la tirsanayaa tahay oo naagga ah, naag baa tahay. Xaggee lagu arka nin Soomaaliya oo gabar la tirsanaya? Xaggee lagu arka? War xaggee? War 2021 adduunka haddii la idhaho adduunka maxaa kugu darnaa, adduunka maxaa taasaa igu dar aniga? Wallahi waa bilaahi, I never see bay dhahan gaaladu inta yaabaa, I never see. Laakiin la yaabi mayo oo taariikh iyo gabayo iyo magaciisa baa jiray. Laakiin waxaan la yaabaa macaan video dambe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan haddaan kugu arko, waxa weeye anugu tallaabaan qaadaya cad. Dameer Calasowna waa inii sheegay, 8da bisha guriga albaabka haddaan ka soo geli waayo, nin raga ma ihi, ma ihi. Ninkii layo tumbal waaye lagu dhaaran kara tanaado daarood ma ihi. Naciimo abtigeed ma ihi, ma ihi. Xaaraan calayk, xalaal calayk baan ku. Naciimo sharaf bay leedahay Soomaali oo dhan. Nicma abti mid baa adiga ku leeyahay, qof qiimalaa tahay, Soomaali oo dhan baa ku jecel. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, sagaal baan ahayn asxaaba oo qabiil walba leh, saasaan kugu taxnay. Habeen walba waxaa soo gelisay baan daawan jirin. Qabiil ma lihid, yaan lagaa waalin abti. Abti, qabiil ma lihid, gabar baa tahay Soomaali. Qofka hadduu sidiisa miidiyaha isticmaalo qabiil ma leh. Hor taa ogaada, taa ogaada. Miidiyahaas haddaa isticmaashid, ama fanaan noqo ama noqo mataqaana waxa la yidhaahdo comedian noqo ama wax kala noqo, abti, qabiil ma lihid. Si fiican baad u hadashay. Waa litacaarafu qabiilku, qabyaalad kuma la hadlin. Reer hebel baan ahay, ina hebel baa i dhashay, Soomaali baan ka dhashay, diirkaasaan ahay, war diirkaa igu cafiya, war iga qalleeya, war iga xishoodaa tiri. Bal fiiri, waa wax wanaagsan baad ku hadashay abti, si fiican baad u hadashay, waa garaqsatay. Bal fiiri doqonkii doqonku dha Daahir Dameer Calasow. Waxaan idhi adeer macaan, waxaan idhi gabadh baan kusoo celinaya, waxaan idhi Xuseenow waa aabbaha iyo aabihiisa gorgorsanaya. Xuseenow, midkaad shala lahayd ama ma dhoodhaysay? Mid baa gabay tiriya bil file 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 buu yidhi. Xuseenow, midkaad shala lahayd ama ma dhoodhaysay, miisaan hadduu kula lahaa maqal iyo Daarood. Markaas Hawiye Daarood bay u hadlayeen. Anigu laakiin waxaan leeyahay maqaliyey Toora Badhaa, Cabdullahi Toora Badhaa waa maqlay, waxaa tiri waa maqlay adeer macaan, gabadh abtigeed baan ahay. Waxaa leeyahay maqaliyay Toora Badhaa, miisaan hadduu kula lahaa maqliya Daarood buu mir dhuuban buu nala noqay meer taag daran. War wax ceeb ah oo fuxshi ah oo doqonnimo ah oo gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah oo walaashaaya. Haddii aniga waxaa weeye gabar maantay sacada ama gabar adigu aa dhashay, laftirkaa waa dhashay, ay tumato, midiyaa soo fariisanaya dhahay way tumataa, xalaal caleyk. Ceeb Soomaalinimada kuma jirto, dhaqanka ma ahan, diinna ma ahan, ceeb caleyk. War haddaad cabsanayd raaligelin markay kaa baxdo baashu, rag waa wada cabbaa, markay kaa baxdo raal ahaa dhihi lahayd, laakiin waad u bareedhay dadnimada xumaadaadana weeye, reerna laguma qaban karo. Waxaan leeyahay marka dameer maalin ciyay iyo ruwa muu yidhaata, dameer maalin ciyay iyo ruwa muu yiri muu. Ilaahay baan ku dhaartay, mala socotaan. Waan soo gabagabanaya asxaabta qaaliga ee gaarsiiya gabadha abtiga u ahay iyo asxaabtii sharafta lahayd. Abti waxaan leeyahay sharaf baa leedahay, qiimaa leedahay, Soomaali baa u dhexaysa, Soomaali dhan madaxa u saaran tahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaa isoo wacday intaasoo qabiil baa isoo wacday intaan qoraal soo qoray, wallaahiya oo saaxiibadaya oo qaar meel waan joogno, intuba adeeg ku taageersan yihiin. Abti macaan, Soomaali baa u dhexaysa, Soomaali baa ku wadata. Kaa doqonkaa oo daciifka anaa gacantayda kaaga codgoynaya, gacantaydaan kaaga codgoynaya. Gurigiisaana hortegayaa, gurigiisaan hortegayaa adaa macaan, gurigiisaan hortegayaa. Dameer maali ciyo wey, wuu iska ciye, albaabkiisaan kasoo gelaya lifeka. Soo degaan leh, soo dego, laba nin baan nahay, soo degaan leh. Waa intaa kaas kaa daciifka dhalay soo maa oo la dubeeyo. Nash nash nash, Ilaahay baan ku dhaartay. Life dambe hadduu soo galo oo hadal dambe uu leeyahay aan ka maqlo, meel baan saaraya. Abti macaan, aduu waxaan keep going, hawlahaaga wado, riwaayadaha noo soo badi, laxanka soo badi, baashaalka soo badi. Intiina shargaraya waa cos, intiina gabar Soomaaliyeed oo walaashiina garab taagana, qabiil kuma garab taagni oo warkaa kii adeerka u ahaa aan karbaashayo. Nin walba oo gabar Soomaaliyeed wax ka sheegana waa karbaashaya, laakiin aniga lagama baro. Anu Soomaalinimadaan jeclahay, midnimadaan jeclahay, ummadda Soomaaliya waa ii mid.
Taasaana igu barateen. Laakiin gabadhan intii miidiyaha kula jira oo saaxiibka la ahayd baa ka aamustay, qaybna caayeen. Way u baahan tahay in la garab istaago, way u baahan tahay in la garab istaago. Waa qasab, waajib in ka saaran weeye. Ama dhal, ama abti u noqo, ama eeye u noqo, ama Soomaali. War waxay ku tiri midabkaa miyaa laygu cabsinay? Fiiriya gabadhu dadnimada ay ku hadashay, fiiriyada naagnimadeeda, fiiriya kartideeda, fiiriya. Ilahay baa idinku dhaariyey. War midabka ma igu cisayn weydeen bay tiri. Bal fiiri, markaasuu life usoo galay in adeerkeed. War Soomaaliya qabyaalad ma jiro, wax la yidhahdo qabiil ma jiro, waa been. Si nasranimo leh u hadashay, dadnimay ku hadashay. Maxaa u difaaci laadihiin? Waxaa arkay kuwa Daahir Calasow intay buraash u mariyaan soo saarta ku haya waa laandheere. Wuxuu laandheere ku yahay? Ma weli yaro miskiina oo Soomaali u dhexayso, iska fanaan, iska heesa, inuu dhibaateeyo miyuu laandheere ku yahay? Ma wuxuu laandheere ku yahay gabar walaashiina oo masaakiina oo miidiyaha saaxiib inuu caayo miyuu saaxiib laandheere ku yahay? War miyaa Ilaahay, mina Ilaahay aqoon mee? Dadnimadii meeday? War Soomaalinimadii meeday? War dhalashadii meeday? Dhiiggii dhaqankii meeyey? Meye dhaqankii? War dhaqankii mee? War diirkii mee? War madow bay tiri, madow. Ilaahay baan ku madow bay tiri. Warar weliga Ilahay miidiya inta soo qof ma caayin, qofna shaksina ma ataagin. Dameer Calas aanu gacantaydaan ula tegayaa baan yidhi. Boqolaal baan saaxiib lahay oo qaraaba ehel isku dhow yihin baan saaxiib nahay. Walaa tasiru waasiratu wisra ukhraa, nafna nafka dembigeeda ma qaado. Nin baa gabadhaa caayay, nin baa gabadhaa caayay, khalaas. Waa inaad saa u fahantaan. Qabiilada ay sasaaraysaa iska daayay. Ama haddaba haddaan wax galo ama qabiil aan wax ka sheego ama magaciisa sheego, dee Daar wax kama sheegin, Elkasana wax kama sheegin, anaa wax ka sheegay. Ilaahay baa yidhi: walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. War Soomaaliya, waxaa isdul saaraysaan, waxaan isku qoofalaysaan iska daayay. Xalaal caleyk. Aad baad mahadsantihiin. Intiina waa codsi. Haddii Soomaalinima jirto, sheergareeya, gaarsiiya Dameer Calasow inta saaxiibka la ah, luuqa ugu dira. 8-da bisha inaan ballansanahay, ha isdiyaariyo. Waa intaa keliya. Aad baa idin salaamaya, balan baa leeyahay. Asalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.